Waaye waa sharci dowladdii hore ilaa waxaan ku qoran baad ogtihiin baarlamaanka wixii sharci federaalka wixii hadda halkan laga waayo waxaa dib loogu noqonaa tii madaxweyne Siyaad Bare oo dastuurkii hore ee jiray. Kaana wuxuu ahaa dastuur maxaa la dhahay sheeg central government. Marka waa guul weyn usoo hoyatay. Waxaana ogaada, waxaan dhegeysanayay ninka u qaybsan baarlamaanka ee guddiga hogaaminaya oo shalay noo yimid. Wuxuu yiri chapter chapter ayaa dadka inta loo hor keeno maamul goboleedyada dadkoo dhan, qolo walbo fikirkeeda waxbaa laga weydiinayaa. Xitaa waxay dhaheen qurba joogta oo kale oo ama social media oo kalena waa la keenayaa, fikrada waa la aruurinayaa. Wax ma noqonayo oo welina waxay yidhahdeen wax hal dastuur oo isqabo oo la keenaya baarlamaanka ma jiro. Chapteraa la keenaya. Chapterka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa, uu dhahay, federaalka dowladda xukuum micnaha dalka Soomaaliya xuduudihiisa iyo wuxuu ka hadlaa iyo maxaa la dhahay ii sheeg shakhsiga Soomaaliga ah ama muwaadinka Soomaaliga ah. Marka su-aalo badan kama imaanayaan. Doodaha hadda oo dadka ay ka hadlayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen naftigooda doodahay soo dhexgalayaan oo ma prime ministerkeena iska haysanaa madaxweyne, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, waxyaabaha uu ku xun yahay, maxaa la dhahay prime ministerka haddii loo noqonayo. Doodahaasoo dhan waa dad doodo baarlamaanka hor imaanayo oo ama la ansixinayo ama la diidayo. Marku laakiin anigu waxaan arkay social mediaha cabsi baasaa dadka lagu abuuray oo waxaaba lagaaga dhigayaaba midka hadda aan haysan inuu yahay mid perfect ah oo inaan la taabta aynan mudnayn. Kuwan waxay ku leeyihiin maxaa la dhahay ii sheeg one man one, hal nin baa awooddii raba inuu qaato. Iyo anigu hadda markaa fiiriyey dhowr siyaasi oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Deni iyo Farmaajo iyo Kheyre oo intaba hoggaanka waddanka rabaan inay madaxweyne noqdaan ayaa diidan. Weliba ayaguna maamul goboleedyadana markaa fiiriso qaarkoodna waxay rabaan qaabkii baarlamaanadii xildhibaanadii ay ku soo samaysteen oo aad ogeyd Garoowe in gacantaag sikimo lagu ansixiyey xildhibaanadii. Wixii ka dhacay aad ogtihiin Dhuusamareeb, wixii South West Baydhabo ka dhacay aad ogtihiin, xildhibaanadii qaabka lagu keenay. Awooddaas powerfulkay rabaan inay iska haystaan. Awooddaasna kolley waa awood unlimited ah oo maamul goboleedyada haysta. Marka maamul goboleedyadu waxay ku diriraan ayayba haystaan oo nimankaas waa niman raba inay waddanka madaxweyne ka noqdee. Laakiin annaga dadkeena caadiga ah, annaga dan weyn baa noogu jirto, sababtoo ah kala yaacan maamul goboleedyadan dhaqaaqila dowladdii federaalka is haysto, annaga waxaas dan noogu jirto. Annaga horumarka dalka, dalkan inuu noqdo dad stable ah, dhaqaalo leh, natural resourcegiisa ka faa'iidaysto, horu u socdaan rabnaa. Annagu ma rabno wax la ishaysta iyo teendho lagu noqdo. Iyo marka aniga waxaan leeyahay guul Soomaali usoo hoyato waaye. Dadkuna cabsidaa dadku waa arrinu waa la yaabanahay waxa ay ka baqayaan. Ma anigu dadka baqaya ee social media ku jira ma madaxweyney rabaan inay noqdaan? Waaba garanay kuwa raba inay aan ognahayba inay u tartamaan oo shalayna u tartamay inay waddankan hogaamiyaan. Dee qadiyad iyo waxbay leeyihiin oo personal interest ay leeyihiin, laakiin annaga ma lihin. Waxaad ogaanaysaane dadka taageersan tiradu ka batay baarlamaanka, xildhibaanada taageersan mashruucan oo in la furo oo dadkii loogu soo celiyo oo wax Soomaali leedahay oo ay waxaana waxaa lagu cunay boqolaal milyana lagu soo cunay samayntiisa, 12 sano wax ka badanna waa lasoo waday. Marka guul ayaa usoo hoyataan leeyahay. Reer SCC na kolley waxaan arkaa in lagu soo daray qodobkaasna waa muhiim. Ayagu naftigoodana waa in lasoo dhaweeyaa. Awdal oo kale ayada naftigooda lasoo dhaweeyaa oo ay wax ku yeeshtaan. Anigu qodobku waa kasoo horjeedaa oo ah in laba oo hadda constitution ku qoran yahay laba gobol iyo wixii ka badnaa maamul goboleed noqon karo. Yacni taana waxaan u arkaa in ay tahay ay yacni in meesha laga saaro oo lagu soo daro laba gobol iyo wax ka badanna maamul goboleed waa noqon karaan.
Dadkii aanan gobolkii aanan ku qanacsanayn maamul goboleed hebel inuu ka mid ahaadana, ayaduna option labaada u furan oo inuu noqdo maamul oo as a county ahaan camal, maamul goboleed iyo ama federal ama county. Hadda ani waddan waxaan ku noolaa wax badan, hadda Maraykanka oo kale ma qabo, laakiin hadda waddan Malaysia aan ku noolaan jira waxay qabaan magaalooyin iyo waxaa jira iyo meelo waxaa jira oo aanan statena ahayn, laakiin federaalka toos u hoosto oo aan waxba uga baahnayn, hadday noqoto mashruuc ama hadday noqoto yani dadkan moodo waa dad qabaa'il. Laakiin muddo markii la joogana, haddii constitutionkan aan u baahno inaan update ku sameyno, ayaduna waxbaan ka bedelaynaa. Marka waaqica markaas jiraba in mar kastaba uu noqdo wax update ah oo wax laga bedeli karo, waxna laga dhimi karo, wixii naga qaldaman aan sixi karno. Marka aniga aadaan usoo dhaweynaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, Barrow. Waa sidaa sheegtay weye, waa dastuur la'aan baa dalkani u baaba'sanaa, wixii la doono ha lagu qoraniyo. Qodobka u dambeeyaa sheegtayna waa kugu raacsanahay. Xataa ismaamul magaalo in la ogolaado, ismaamul magaalo keliya baan qabaa oo federaalku toos u hoos tago.
Si fiiri dalka dadka wadajirkiisa si loo ilaaliyo, dadna la ceerinin, dadna la soo dhaweynin, yacni inuu arka xataa ninka madaxweynaha maamul goboleedka ah in dadkani maanta haddaa wax u qaban weyso ay beri kaa danaysan karaan oo dowladooda federaalka u hoostegi karaan.
Sababta
For example oo kale, aniga maanta haddii la igu dhibaateeyo Dhuusamareeb oo maamulkii maxkamadihii Dhuusamareeb aan cadaalad ka waayo, waa inay jiri kartaa maxkamad federaal ah oo aan dacwadeeda u gudbsado oo aan u arko inay tahay wax cadaalad aan ka heli karo. Marka saas oo kale, yani wixii waa in la kala furaa, dadkuna aanan la isku kor haynin oo la dhihin waxaad ku qasban tahay, ku qalan tahay hebel inuu ku xukumo. Marka arrimahaasoo dhan hala kala, dadkan waa wadan very maxaa la dhahay sensitive ah, qabiilkiia aad u weyn. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka bacdi inuu qabiilku uu aad hoos u dhaco, dan markaas aan gaarno in la isku xushmeeyo oo la isku soo dhaweeyo waxqabad iyo anu nin ka imaaday Baydhabo kale inuu madaxweyne ii noqon karo, imaamuli karo anuu joogo Muqdisho oo kale, kii anuu Muqdisho joogo oo kale. Marka waxaasna waa gaaraynaa, laakiin hadda maadaama waaqiciga aan ku jirno inta laga gudbaayo in dadka la kala hilaaliyo oo aan la isku kor haynin, marka oo jaanis la isa siiyo. Marka waa mahadsantahay, Sharmarka.
War Barrow, inaad su'aasha yar aan weydiiso raba inaan kaaga jawaabo aragtideeda iyo su'aal aniga uu weydiiyey ninkaan la yidhaha Cali ee reer Puntland. Cali, horta ninkaan Sharmaarka iyo anigu reer Puntland baan nahay. Dhibka ku haystana nama haysto, baqdintaasna ma jirto. Markaan su'aasha aan lahaa dictator ba saa hadda ku jirna xataa inoo dhaamana, dee waa wax xaqiiqa weeyaan. Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, dalka xoog ka qabsaday, cid walba way qarsan tahay, laakiin dulliga aan qabno maanta maynan qabin. Dulliga innagu aan qabno, cidda qura inta badan wax ka caban jirta waxay ahayd dee dadka maaragtay in xorriyaddooda cabiraan iyo awoodda siyaasi iyo matalaadda dalka inaan loo sinayn mooyaane, dulliga maanta aan qabnay 30 sano aan ku jirno maynan qabin. Dadku way noolaayeen, xuduudahooda sugnaa, sharaftooda sugneed, qiimkooda sugnaa, ma jirtay ahayd. Qaabka maanta inagu aan ku sugannahay Soomaaliya ay 30 sano ku jirto, dictator baa inoo dhaama. Siyaad Barre soo noqda ama mid kaloo ina qabsada baxtaa inoo dhaama. Laakiin dee taas Ilaahay bay naguma celiye oo wixii dalka burburay insha Allah Alle bay naguma celiyeen. Waxaa muhiima laakiin inaan laga baqin dowladnimada, hore loo socdo baa muhiima, ee dowladnimada aan laga baqin. Marka tusaalaha baa si khaldan kugu dhacay, tusaalaha saas uu ahaa. Tan uu Barrayna weydiiyey, uu leeyahay dadka maxay la baqayaan? Barra, dadka baqaya waa laba qaybood. Qayb waa siyaasiyiintaasoo dee waxa weeyaan warkooda waa cadiya oo waxay tabashadooda waa laba arrimood keliya. Waa mid doonaya marka isagu yimaado inuu fuliyo waxa wanaagsan ee mataqaanaaye markaa u muuqda hor yaalla, ama mataqaanaayey halkaas arrintu taagan tahayba. Waxa hadduu isagu qayb ka ahay waa wax xun, hadduu laakiin isagu qayb ka yahay waa wax wanaagsan oo dee laga soo noqonaya. Waxay arkayseen Deni oo dagaal la galay Farmaajo oo yidhi dalka doorasho qof fiican kama dhici karto. Marka dambena isaga baa dagaal ku galay inuu doorasho qof fiican Puntland ka rido, isaga baa dagaal ku galay. Marka horena wuxuu lahaa dalka doorasho kama dhici karto. Yani simply intaas tusaale kugu filan, mogta tusaale intaas kugu filan. Haddar Deni 30 qof baa ku dhintay dastuurka Puntland in la furo. Maantana waxa weeyaan isaga iyo dee mataqaana wuxuu ka soo horjeedaa in dastuurka dib eegis lagu sameeyo dalka. Marka horta arrintu halkaas keliya. Ta siyaasiyiintu warkooda iyago cadiya waa waxaysan qayb ka ahayn. Mid walba wuxuu rabaa isagu inuu qayb ka noqdo waxa ma taqaannaa dalka markaa ka socda. Hadduusan qayb ka ahayna isaga in laga sugo doonaya oo markiis isaga wax dhaqaaqaan. Ta shacabka waxaa saameyn ku yeeshay siyaasiyiinta. Haddaad tusaale yar ku siiyo, hadda Somaliland, dhalinyarada Somaliland oo kale Waxaa khatar looga dhigay midnimadii ummadda Soomaaliyeed khatar looga dhigay. Waxaa looga siyaasiyiintu waxay ka buuxiyeen haddii Soomaaliya ku biirtaan waa laydin laynayaa, waa laydin xasuuqayaa, waxa weeyaan waa laydin ma taqaannaa Soomaaliya dhan baa heshiisiinaya, cadow waa laydin wada yahay, idinkaa laydin midoobay. Waxaas laga dhadhiciyey. Waxaa sababta looga dhadhicinaya wax kale maaha, waa si dadka ma taqaannaa meel loogu haysto aysan dadka kale ugu gudbin. Waxaan khatar aan jirin baa loo sawiray ah ummadda dhan baa cadowgeeda ku ah, ummadda dhan baa idin laynaysaa, dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya dhan baa isugu ka tagtay, Soomaaliya dhan baa idin laynaysaa. Waxaas wax meel ma taqaannaa ay ka jirto iyo de wax ma taqaannaa ma jirto. Dowladda militariga dadka dhan bay cadow ku ahayd, qof kastoo ka soo horjeesta cadow ku ahayd. Marka saas la mid ah maamul goboleedaduna waa saas, maamul goboleedaduna waa la mid oo dadka iyana waxay ku xuqiyeen federaalka si aan awoodaha loogu hasaarin ee iyagu haystaan ee powerfulka ee dowladnimada ma taqaannaa ay garab ordaya bay gudal buuxo ma taqaannaa la taagay dhalinyaradii dadka laga dhaadhiciyey in awooddu ay ku jirto in la kala madax bannaanaado, waxna la wada lahaado oo laakiin aan qeexnayn, ma qeexna, in la qeexo lama ogola. Waxa la wada lahaado, hana la kala madax bannaanaado. Waxaa la doonaya awoodaas garab yaacaya oo dad nin walba ma taqaannaa tiimkiisa yar iyo reerkiisa yar iyo gobolkiisa yar iyo inta yar xukumo uu xurto ku haysto ku gorgortamo. Waxa weeyaan markuu doonana isagoo madaxweynaha intuu duulo uu federaalka ka soo tartamo, haddii uu waayana uu iska soo noqdo. Waxaas hadda dalka ka socda oo ma taqaannaa gobollada maamul goboleedada Soomaaliya ka socda. Marka baqdinta dadka haysa wax kale maaha, waa siyaasiyiintaas baa labada darajo dadka ma taqaannaa ayay u kala xaraystay sida iyagu danahooda mustaqbal ugu gaaraan. Marka wax kale maaha, intaas wey ay socdi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, anigu kama adigu doodaadi maba ku soo gaarinba, Xasanow. Waxaan ka hadlaya aniga waaqica dalka xoogaa, maadaama anaga aan nahay dad oo qabi ya.
Su-aasha waan soo dhex dhigtay mugtahay, su-aasha dadka baan dhex dhigtay, doodeeda ma ahayn. Marka saas bay aragtidayda.
Ha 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 ha, maya maya, si fiican waa runtaa. Marka aniga waxaan qabaaba maadaama xumadna hayso dadku xanuunsan yihiin oo qabiilkii iyo sensitive yihiin, in dadku aan micnaha xorriyad loo siiyo inay ismaamulaan oo aan la dhihin. Hadda example oo kale, haddii aniga ay maxaa la dhahaye ii sheeg dowladdu ay option ah laba maamul iyo wax ka badanna maamul goboleed waa noqon karaan, option kalena si dadka aanan la iskugu dulhaynin oo aanan la dhihin waa ku qasban tahay la dhihin, maxaa la dhahaye ii sheeg, hadda Kenya oo kalena waxay qabaan county systemna way qabaano oo countigii wuxuu gooni u yeelanayaa booliiskiisii, canshuurtiisii, maxaa la dhahay, dowladdiina waxa dhexe ay xaquuq u lahaayeenna way helayaan, mashaariicdii helayaan, mii fahante? Oo maxaa la dhahay ii sheeg, kuma qasbana as long intaasoo degmadu waxaa la leeyahay number intaasoo qofood haddii degan tahay, intaas guri ku yaalaan, then ayagaa ismaamulaya macnaa, mii fahante? Oo aanan la dhihin wixii maogta inta badanna hadda wixii waxaan weyneynaa, ma ogtahay, maamul goboleedyadii ayaa moo xooga saarnaa shacabkii oo aan dhahnaa oo maamul gobol hebel saan waay, laakiin dowladdii dhexena waa ayaduna awooddii koray haysataayo oo waxoogaa ayaa la siiyey. Marka waxaan qabaaba in maamul goboleedyada hadda for example kale ay wadamo camal yihiin oo kale oo ay micnaha isku maleeyaan inay madaxweyne yihiin oo kale oo ay wadanka ugu sareeyaan oo kale isku maleeyaan. Marka saasoo kalena dad badanoo waxaa jira oo servicekii iyo horumarkii iyo waxbarashadii iyo biyihii nadiifkii iyo iskuulaadkii iyo aba la gaarsiininba, laakiin magacun ahaan maamul goboleed ka tirsan. Taana cadaalad maan. Ayaguna waxaa la rabaa option ay ayagoona qori qaadanin oo dagaalamin inay toos wax u qabsan karaan their own, ay dhihi karaan dowladda federaal oo dad intaasaan nahay oo Soomaaliyeed, degmadaanaan degan nahay, canshuur intaasaa aruuninaa, intaasoo waxaan u baahan nahay, isbitaalaan u baahan nahay, boolice training nolosiya u baahan nahay, dee dowladdoodina ay wixii ay markaas xuquuq u leeyihiin ay ka heli karaan oo aanu ku xirnayn nin, mii fahantay, oo ay ayagu is dooran karaan. Si markaa for example oo kale dood waxaa jiri jirta oo kale gobollada waqooyiga ama Somaliland oo kale oo la isku hayn jiray oo dowladdii waxay lahayd policy lahaan jirtay oo hadda aan bilaabin muddo iska jiri jirtay oo dee waxaa la dhihi jiray ha lagu xishmeeyo maamulka Somaliland maadaama ay sheegtaan, waa laga kala dhudhuuman jiray. Laakiin hadda waa in waxashani aanan la isku kor haynin. Beriyoo kale Awdal, reer Awdal markay inta kacaan oo ay dhulkoodii soo qabsadaan oo aanan la dhihin waxaad ku qasban tahay Hargeyso, oo la dhaho yes, option waxaa leedihiin, xuquuq waxaa leedihiin, mii fahantay, inaad Sida hadda SSC oo kale ay toos u hoos tagtay dowladdii federaalka oo ay mandate ka soo qaadatay oo ay u tagto oo ayaduna naftigeeda ay u hesho. Laakiin weli ma kala caddo. Waxaa la leeyahay waxaa maamul goboleed noqon karo laba gobol wixii ka badan. Marka option labaad in la soo geliyo ayadana hadda, for example oo kale, nin ka soo jeeda oo kale maxaa la dhahaye, Mareeg oo kale oo gobolka ama ka soo jeedo Ceel Dheer oo kale, oo maalin dhaweyd waxay dhahayeen arkaya maamulka Galmudug xuquuqdii aan ku lahayn, maxaa la dhahaye, iyo nidaamkii wixii aan ku lahayn weli waxba nama soo gaarsiina. Ayaguna waxay dhihi karaan, oh, waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, as a county ahaan camal ama as a gobol ahaan camal toos waxaan u hoos tegaynaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, haddii uu meeshaas uu crisis ka imaado kale. Sidoo kale Gadoo kale, dadku Gadow, reer Gadow waxay problem badan ku qabaan Jubbaland ay mar walba ka sheegtaano. Waxay dhahaan Jubbaland xuquuqdii aan ku lahayn ma helno, mashaariicna ma soo gaarto, problemaa ka taagan. Ayaguna waa inaan la dhihin habaanba waxaa ku khasban tihiin Kismaayo oo, laakiin hadday go'aan gaaraan oo ay dhihi karaan anaguna nidaam maamul ah isdoortay oo ayaan samaysanaynaa, xuquuqdiinana toos anagoona marin Kismaayo ayaan toos waxa uga heli karnaa, si la mid ahna maamul goboleed kasto. Ma fahantay? Yani nooc saas camal oo kale oo dadkii si loo kala ilaaliyo oo aanan laysdhihin, maxaa la dhahay, oo dadka dhan ay wax caloosha ku sii kala qaadin oo la dhihin lays birina buuq iyo problemka u yaraado. Marka constitution mar walbo annagu wax annaga aan ku wada noolaan karno oo horumarkeena iyo wadajirkeena iyo isku hayn karaan samaysanayna. Kuma qasbanin kii Maraykanka inaan qaadano, kii Ingiriiska inaan qaadano. Marka saas noocaas camal aan ka wadaa, wax annaga aan leenahay aan samaysano oo isku hagi karno, oo maadaama problemka ugu weyn aan qabno uu yahay qabiil oo aan qabaa'il nahay oo la kala qaybsan yahay, wax annagan aan qabiiladan iskugu hayn karno, qarankiina ku hayn karno ayaan rabnaa oo aan samaysan karnaa, because constitution waa wax annaga aan rabno, isku dhaqeeno, ku wada joogeyno waay mogta. Mar walbana sida markaa annaga aan rabnaana samaysan karnaa. Waa mahadsantihiin marka.
Ani waxaa aaminsanahay awal qabiil keliya bay ahayd wax dadka kala qaybinaya, laakiin hadda juqraafina way tahay maamule maadaama dhisanay isku dan ma nihin. Wadanka Soomaaliya waa wadan weyn oo haddaa ku matashid qaaradaha America ama Yurub oo kale wadamo badatay u dhigmaa. Marka dad maamul dhan kale ku leh iyo dad Xamar degan ama meelaha kale koonfurta degan isku dan ma noqonayaan. Waxyaalo badan oo kala duwayaa jira, isku aragti ma noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay Xasan Sheekh dhab ka tahay dastuurka uu bedelayo ay safalaad iyo sidii waagii Farmaajo uu samayn jiray markuu dastuurku falaadi jiray, dhihi jiray Banaadir aqoonsanaya ama 2 sana ku darsanaya, waxyaala noocaas oo kale, hadhow uu ka soo laaban. Hadday dhab ka tahay, waxaa fiican inuu shirweyne Soomaalida oo dhan isugu yeero oo laga tashado sida mustaqbalka dhabta ee Soomaaliya noqonayso, si qof kasta uu ku faraxsan yahay. Saa sheegtay, noocyo badanay noqon kartaa in gobollo la siiyo, maamul goboleed hal gobol, waxyaalahaas oo dhan way furan yihiin, laakiin habraaca horta oo lagu kulmayo oo wax lagu ansixinayo waxaas waa in horta laga kulmayo dadka lagala tashanayo. Waxaasaa hadda la isku haystaa. Ee hadhow marka dadku isku yimaadaan, haddii wax dhaba ay tahay, marka qof kasta aragtidiisu la imaanaysa, wixii habboon oo quman marka waa la qaadanaya. Okay.
Maya, maasha Allah waay. War soo dhawaada khiyaaray. Koley Cali Quus maa la dhahaa orniyo Caliow, adigu haddaad ku faraxsan tahay qaabka hadda ay uu dabcan nin waxaa tahay ka soo jeeda reer Puntland ah, constitutionka hadda yaalana aad very happy ku tahay oo aad ku qanacsan tahay, waa okay. Laakiin mar walba waxaani waa majority, meeshan waa baarlamaan. Constitutionka hadda aad ku qanacsan tahay ayaa siinaya xuquuq u siinayo inay wax ka bedeli karaan, waxna ku dari karaan, marka ay iskaba dhaafi karaan ama sidiisa ku haysan karaanba. Hadda baalkan la furay haddaba rabaan waxay dhihi karnaa keena haysanayna ay dhihi karaan, ayagaa leh go'aanka, ayagaa iska leh. Marka ayaga aan uga dambeyno, ayagaaba hooshoodu tahay, aan uga dambeyno. Midda kale, de Puntland waa hadda gobol aad u weyn sidaa sheegtay. Haddiiba Puntland ba ay federaalka systemka hadda haysana ay aad iyo aad ugu qanacsan tahay oo ay rabto, waay hay'adihii federaalka ay uga shaqeyn la'yihiin ama office uga furan la'yihiin Puntland dhexdeeda? We don't know.
Sababtoo ah de wixani waa federal, federaalkuna waa inuu wadanka min Raas Kamboni iyo Raas Caseer uu ka furtaa. Laakiin hadda sida Somaliland oo kale ama maamulka waqooyiga waa diidan yihiin, Soomaaliya oo dhan ay diidan yihiin marka laga reebo inta kale, laakiin waa isla ogol yihiin. Marka waay ay uga shaqaynaynin ay hay-adihii federaalka ahaa aysan uga shaqaynaynin ay Puntland? Wax kale ma ahan, ninka meesha madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu u arkaa haddii hay-adihii federaalka ay Puntland yimaadaan inay dhibaato ku tahay, ama uu u arkaba inay ay maxaa la dhahay ii sheeg ay federaalku afgembinayo kala camal, ma garata? Marka waxyaabahaasoo dhan, ciladahaasoo dhanaa jira. Marka baarlamaanka hadda meesha joogana 4.5 ay ku yimaadeen oo qabiil ka maqan ma lahan, waana la doodayaa, maamul goboleedyadana waa la tegayaa, qodobada ay rabaan iyo siday u arkaan iyo waxa ay jecel yihiin aa laga soo aruurinaya fikirkooda. Dee baarlamaanka marka dambe ka doodaya, qodob qodob iyo chapter chaptera looga doodayaa, ama way diidayaan ama way ansixinayaan, that's it. Marka wax hadda adi
Puntland markii way u sheegtay, waxay dhaheen wadahadalaan rabnaa inaan kala tashano dowladda federaalka saa iskula dhaqmayno, laakiin waa taa ogeyn Xasan Sheekh wuu diidan, wuxuu yiri ilaa intuu Deni tagayo waxba kalama hadlayo. Marka hadduu markuu soo noqday hadda lama yaqaan inuu la hadlayo in kale. Iyaga diyaari u yihiin, dad kale khasab maaha inay xitaa dad kale khasab maaha inay federaal ay qaataan. Iyaga hadday rabaan Xamar way la joogi karaan meelahaas, iyo hadday centralism xiiseynayaan in hadday rabaan in la maamulo ay iyagu ismaamuli kareen. Waa ogaa inay duruufo qaar gaar qabaan dadka koonfurta oo kulligood ay ku wada aruureen Xamar, oo hadda Galmudug iyo way maranta, dad badan ma joogaan, dadkeedii oo dhan hadda xaafado cusub oo Galmudug la dhahaya bay Xamar bay ka furteen, dhulkoodii bay ka soo haajireen. Koonfur Galbeed oo sidoo kale argagixisada soo kaxaysa Xamar ay kaamamay ku jiraan. Marka waa fahmi karaa iyaga duruufahaas daraaddeed inay iska jeclaysteen inay meeshii hadda ku aruursan yihiin oo Xamara oo u shidan inay meeshaas xoog oo dhan keenaan oo Soomaaliya laga maamulo. Laakiin waxaa ku iri juqraafi ahaan daraaddeed dad kalaa meelo kale maamulo ka dhisto, iyagoo meelaha joogo meelaha shita. Marka dadkoo dhan isku wax ma wada shaqaynaysaa.
Adu reer Puntland soo maahid? Adu soo reer Puntland maahid haadhe?
Ah.
Okay, de Puntland wadatashi baarlamaanka hadda ma ogtahay wax constitution la bedelay malaha.
May Wadatashi baarlamaanka maaha, wadatashi toosa dowladda federaalka inay la galaan ay rabeen.
Maxay kala gelayaan? Waa wadatashigooda, waa la soo weydiiyey.
Waxay kala gelayaan afarta qodob ee dowladda hadda federaalka loo ogol yahay inay xuduudaha iyo waxyaalaha noocaas iyo arrimaha dibadda oo had inay kala tashadaan se maxay too u sameynay iyo waxyaalaha kaloo hadda la isku haystana inay kala saaraan intaas, maadaama dee ay diideen oo dheheen dastuurka keligeena sameyn waxaas waxaa la si gaara noola hadla, taas xitaa way diideen.
Maxaa ka mid ah?
Marka problem badanaa jiraan marka.
Fiiri, anigu waxaan aaminsanahay, adigu anigu wax kala ka hadlaysaa. Dastuur haddii wax laga bedelayo, qodob la bedelayo iyo haddii lagu daraayo, yes, mar walbo viewgooda iyo qaabkay wax u arkaan waa la weydiinaa maamul goboleedyadii. Maamul goboleed walba qaabka u arkana in lagu soo dhigayo meesha siday rabaan lagu soo qorayo constitutionka sidaa ma ahan. Talaa lagu weydiinaa, talada marka lagu weydiiyo baarlamaanka ayaa ka doodayo, talooyinkii dhanaa la horkeenayaa. Taladii markaa baarlamaanka ayaa sagaa go'aanka iska leh. Hadduu rabo wuxuu leeyahay dooda ay Puntland ay keentay naftigeeda sideeda ku wada qaadanaya ayuu dhihi karaa. Wuxuu dhihi karaa tii Hirshabeelle ama midii South West ay soo jeedisay taladeedaan qaadanay u dhihi karaan. Ilaa baarlamaanka waa la codaynaya, soo maha? Tii ugu fiicnaadaa la qaadanaya fikirka. Marka qasab ma ahan taada in marka lagu weydiiyo in lagu soo dhigo. Waa lagula tashanaa, waa lagu weydiinaa. Markii lagu weydiiyo talooyinkii waa la aruurinaa. Hadda intaanan qodobadan wax laga bedelin, chapter chapter, gobol walba iyo meel walba iyo qurba joog kulli talooyinaa la soo weydiinaa. Talooyinkii Puntland sidaanay aaminsan yihiin dadka reer Puntland, reer Hirshabeelle fikirkaanay qabaan, qurba joogta fikirkaanay qabaan, saanaa la imaaday, Jubbaland intaanay qabtaa. Marka wixii marka la imaado SSC sidaanay aaminsan yihiin, maxaa la leeyahay, reer Muqdisho waxaanay aaminsan yihiin, sidii wixii waa la geenayaa. Baarlamaanka asagaa go'aanka iska leh. Marka adigu maamul goboleedna kama xoog badnid, kama aqli badnid, kama tala fiicnid. Go'aanka waxaa iska leh baarlamaanka, constitutionkaana siinayo inay wax ka bedeli karaan waxna ku dari karaan.
Marka cabsida hadda adiga aa qabto, anigu waaba la yaabanaa meelay ka imaada, because anu cabsi ma arko.
Maya, cabsi maa, laakiin baarlamaanka ay sheegaysid dad waxaa jira aaba aaminsanayn inuu isagu uu jihayn kara oo dastuur samayn karana. Sababtaa waa ogeyd dad qaar waxaa ku jira dhulkooda la haysto, argagixiso haysato, dhulkooda aan tegi karin oo qofay matalaan aan la aqoon. Qaar kale waxaa ku jira oo aa arkayseen oo iyagoo face mask qama ama af duuban la soo doortay oo goonigoosa dhulkooda uga baqayo oo wejigooda xitaa dadka tusi karin. Marka dad noocaas oo kale ah miyaa rabtaa in la ogolaado oo lagu kalsoonaado, la dhaho maxay to mustaqbalka dadka maxay jihaynayaan?
Adiga adigu ma ku kalsoonta adigu baarlamaanka ma ku kalsoonta xildhibaanada ku matalo?
Maani ma ku kalsoonina boqolkiiba 100 ma ku kalsooni. Waxaa aaminsanahay Soomaalida inay isku timaado.
Xildhibaanada ku matala adiga. Adiga yaa ku matala? Xildhibaanada ku matalo.
Soomaalida markay isku timaado inay iyagu heshiiyaan. Horta Soomaalida dadka ha heshiiyaan. Markay heshiiyaan Soomaalidu kabacdi haddii baarlamaan loo dirayo heshiiskaas, haddii kale markaas dastuur hala sameeyo.
Okay, waa ku fahmay.
Dastuur qasab maa inuu baarlamaan sameeyo.
Okay, adigu hadda ba xildhibaano soo kuma matalaan Puntland? Soo kuma kalsoonid kuwaas?
Ma ku kalsoonin, kuwa kalena kuma kalsooni.
Why? Why?
Ani ima matalaan xildhibaan mar hadduu meesha tagana sida ugu qoran tahay dastuurka ma matelo meeshu ka yimi, wuxuu matelaa dadkoo dhan.
Why ugu kalsooneen?
Marka ani iyaga keliya kama fikeraya, waxaan ka fikeraya kulligood. Qaar baa saa kuu sheegay dhulkooda tegi karin.
Adigu marka aakhiraa ku nooshahay, adigu adduunku ma nooshid. Adduunka qaabka loo maamulo, wax loo sameeyo iyo wax loo maro, adigu haddaaba leedahay xildhibaankaagiiba ima matala, haddaad leedahay oo laga soo doortay Puntland iyo maxaa la dhahaye aqalka saroo ka yimid Puntland aysan adigu ku matelin, da waxaan ka hadlayna adigu maxaa tahay marka? Anigu adigu kumaba aqaanaba, waxaa sheegaysa inaad tahay maba aqaana.
Xildhibaankee wuxuu imatalaa Wuxuu imatalaa markii wax constituencykiisa laga sameynayo, markaasuu wax matalaa. Laakiin marka waxyaala qaran laga hadlayo, xildhibaanka dadkoo dhan buu matalaa. Xildhibaanada waxay matalaan dadkoo dhan. Marka hadday ku jiraan xildhibaanadii dadkoo dhan matali lahaa nus iyo qaar badan oo maxay to meelay waxay matalaan aan la aqoon oo meelay ka yimaadeen la aqoon oo sida lagu soo xushay la aqoon oo dad kuwa Puntland iyaga waa la dhihi karaa dad bay maxay ta ka yimaadeen, laakiin kuwa kale yaa la xisaabtamaya hadday hadda wax ku falaadaan, hadday wax khaldaan, wax la xisaabtama ma lahan.
Anigo adigu waa waa adigo Niyo adigu waxaa sheekadaada sheekadaada markaa fiiriyey aan ku daaliyo, adna idaali, waa gacmo daalis. Marka sheekadaada waa sheeko oo madax lahayn, lug lahayn, meel loo raaca lahayn. Marka adigu haddaad hal maamul goboleedaad dalka ka tahay, adiguna shaqsiyaa tahay. Anigu ma aaminsana xildhibaanada maanta federaalka jooga inaan ka soomaalisanahay. Waa dad Soomaaliyeed, ayagu naftigoodaba ma sameynayaan wax aanan dalka Soomaaliya dan ugu jiro ma sameynayaan. Adigu hadda haddaad aaminsan tahay inaad superman tahay oo keligaa wax qaban karto, waddankaa lagaaga baahan yahay, waddanka tag, waxa aad sheegaysana dadka u sheeg, ka dhaadhici. Laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Meelaha qaarkood, waddamada qaar, one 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 codaa lagu kala badiyaa oo lagu kala qaadaa. Qaarkood shan codaa lagu kala guuleystaa, 20 codaa lagu kala guuleystaa. Marka haddaad dhahdo processkii oo dhan maba aaminsan haddaad leedahay, that means waxa waaye anigu qaranka Soomaaliya iyo qaabka u shaqeeyo dhan waa ma aaminsan yaad leedahay oo ay la mid tahay mugta. Marka qaaban kuula dooda maba lahanba waxaan hadda ka doodayno.
Ee, hadda dadka dadka qaylinaya ee madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore waxay leeyihiin waa waxa hadda aanu ku leeyahay processka diidan yihiin.
Oh, ay
Adiga iyaga ma fahansanin ma inay processka diidan yihiin?
oh, ay No, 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 ani ayagu waa arkaa.
Ma wax kale inay diidan yihiin ba u malaysaa?
Fiiri, Ani ayagu waa arkaa. Ani ayagu waxaan u arkaa systemka hadda jiro oo wax la isku soo doorto ayay jainis fiican ka dhex arkaa inay soo noqon karaan. Ayagu waxay rabaan waddankan inay hogaamiyaan, I get it. Laakiin qof normal caadi ah oo individual oo shakhsi ah, I think systemka hadda jiro inuusan shaqaynayn wuu ogyahay. Hadda federaalka aan haysano iyo dowladnimada Soomaaliya hadda aan haysano ma wax wanaagsan oo shaqaynayo oo min cirif ka cirif dadku happy ku yihiin miya? Waa maya.
Wanaagsan yahay wuuna shaqayn karaa, laakiin dadkaana isla ogolayn. Hadda 2 beri waa lagu dhamayn karaa haddii la isku yimaado. Qodobyo yaryaraa la isku haystaa, laakiin dadka isku aragti maahan.
Yaa isku imaanaya? Yaa isku imaanaya? Yaa isku imaanaya?
Maadaama dadka isku aragti ahayn, waxaa fiican inay isku wada yimaadaan oo ka wada hadlaan. Laakiin hadda waxyaalahan khasabka ah ee dadkao dhan uma fiicna. Xasan Sheekh say xitaa uma fiicna mustaqbalkiisa.
Wallahi saaxiibo, adiga hay daalinin kow dheh. Bal adiga Xamar tag, bal adiga bal dadkaas la hadal.
War war Barow, waan ku salaamay.
Waxaa dhahdaa
Dee doodaada in badan baan dhegeysanayey. Niyo dee doodaada dhinac bay ka rarantay, Barow. Maxaa dhacay de inaad maaragtay? Bal anigana waxoogaa maaragtan kaa warramay.
Niho doodeeda ani waxay tahay waa iska okay. Doodeeda dood la fahmi karo waaye. Haddiiba constitutionka hadda aan haysano uu dhigayo In labada aqal ee baarlamaanka ay go'aanka leeyihiin oo ay soo jeedinta leeyihiin, waxna ka dari, waxna ku dari karaan, waxna ka jari karaan, oo ay awoodda uu leeyahay. Anigu awooddooda ha loo dhaafaan qabaa. Kan hadda imaadaba anigu lagalama tashan oo adigu lagaalama tashan. Odayaalaa la aruuriyey, odayaashii laga soo aruuriyey Soomaali oo dhan ayaa gacanta u taagay sidii ku hergalay. Maantana haddii la dhahay ee iyagu ku qoreen baarlamaankii ayaa waxna ka bedeli karo, waxna ka sixi karo, ayaduna waa wax dhibaataha uma arko, waa soo dhaweynaya, laakiin cabsida la leeyahay.
Laakiin Laakiin Barrow, xaggan waan garanay baarlamaanku inuu waxaa xaq u leeyahay inuu isagu maaragtay ka doodi karo, laakiin dhinac kalea jirta oo waxaa jirta dadkii bulshadii kala badhow kala badh waxa way kasoo horjeesteen, dadkii maaragtay siyaasiyiintii maaragtay raggii maaragtay ugu cadcadaa way kasoo horjeesteen. Miyaanad markaa miyaynay dhici karin in meeshaasi haddana maaragtay caqabad cusub iyo waxaan imika maaragtay Xasan maxay ahayd gacmaha la galay oo dhaqaaqi waaye iyo hirig iyo jiid maana halkaa maaragtay ka imanayn? Ma kuula muuqata mise waxaad leedahay Xasan waa wuxuu ka adkaaday markaayo
Fiiri. Fiiri, fiiri, adigu waxaad ogaataa 40 xildhibaan oo ay Puntland ka imaaday, xildhibaano tiro badan oo Galmudug ka yimid, xildhibaano tiro badan oo ka yimid South West, xildhibaano ka yimid Jubbaland, oo wadankan uu yahay 4.5 oo qabaa'ilo yahay oo wixii laisku soo doortay. Hadda waxaad dhahday, fiiri, dad badanaa kasoo horjeedo. Adi dadka badan kasoo horjeedo soo baarlamaan kama dhex arkeen dadkii? Soo ayagu naftigooda ma dheheenba waxaana waa baatil? Soo ma dheheen? Midda kale, dadkani hadda qaylinayo ma constitutional laga hadlay? Waxaa laga hadlay nidaamkii la rabo, qodobkii la rabay in la bedelo, weygii loo mari lahaa, xildhibaanada ka doodi lahaa imise minaday leeyihiin, xildhibaanka how many times uu hadli karaa.
Maman maman laakiin
Mashruuc nooca laga hadlay, wax la bedelay maba lahanba. Dadkan qaylinaya waxbaa la bedel dhahay maba aragnaba.
laakiin eeg maman may Eeg may maman, horta dee Barrow, haddaan idhaahno adiga iyo anigoo banaanka joognaa maaragtay ninka baarlamaanka dhexdiisa fadhiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka maaragtay maxay ahayd ka xogogaalsannahay. Dee horta riyan iskaga jirnaa. Nimanka kale bal odhanayba iyagu bannaankay joogaanoo waxaynu odhan karnaaba iyagu maaragtay meelahaasay wax kasoo qaaqaawusayaan, inkastoo haddana siyaasiyiin yihiin oo dee iyagu maaragtay gudiyo dibadba loogu dhex jiro oo systemka labadiisa maaragtay dad maaragtay uga shaqeeya ay buuxaan oo saaxiibo badan ay kuleeyihiin, habeenkii telefoonada isu galaan saa inagu halkan Twitterka usoo galno. Anu waxaan isleeyahay eeg, wax in la ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo dhib ma leh. Taasi waa cid walba way ogoshahay, laakiin waxaa qalad ah adigoo dadkii intaad qancin kari weydo yidhaahda waxaan waa soconayaa oo maaragtay waan socodsiinaya. Sababta anigu waxaan isleeyahay baarlamaanka qancin kari waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goolihii baarlamaanka dhex joogo oo maxay ahaydey haddii la yidhaho war tan iyo tan iyo tanna waa inoo dan, tan iyo tan iyo tanna maaragtay maxay ahayd waan ugu baahannahay, tan iyo tan iyo tanna dee anu waxaan isleeyahay ma qayliyeen.
Laba qotow. Laba qoto.
Bal ku soco.
Laba qotoo fiiri, laba qotoo fiiri. Hadda wadanka aad joogto waxaan umalaynaa wadan Yurub aad joogtaa. Ani hadda wadan Maraykanka aad joogaa. Maba jirto wax la yidhahdo 100% wax laysku raacaa, maba jirtaba. Famil hooyo iyo aabe iyo caruurtooda ayaanan wax isla arkin, isku si wax u wada arkin. Marka laakiin haddii wadanka uu lahaa shan maamul goboleed, uu afar ka mid ah waxaana ogol yahay, haddii maxaa la dhahaya baarlamaankii 200 iyo xoogaaga ahaa majoritygii ogol yihiin, aduma waxaa leedahay hal qofood hala tixgeliyo, ha loo joojiyo maa leedahay? No, adduunka waxaas uma shaqeeyo. Reality laga hadlaa mogta. Fiiri, waddanka Maraykanka shuruuc waxaa jirto hadda gobolka aniga aan ku noolahay uu ka soo horjeedo, laakiin majorityga congresska dadka jooga Maraykanka ayagaa go'aanka iska leh. Haddee dhahaan
Horta
yani gobolka Virginia ma dhihi karo oo sharcigaas anagu dan horta waa dhamays ikaadi, waa dhamaysana ikaadi.
horta eeg Barrow, horta maman mar Barrow horta May maman horta aan kaa dhex gelaya maman.
Oo aniga waxaan isaan ma ahan. Yani fiiri, baarlamaanka Maraykanka naftigiisa ayaa shuruucda marka la ansixinayo ayaa waxaa lagu kala dheeraadaa shan cod ama afar cod, shan cod ama afar codaa shuruuc lagu kala marsiiyaa. Marka shuruucda la marsiinayo haddaa dhaha ka waran oo 200 ka soo horjeeda, 205na way ogolaatay, soo micnaha waxa waaya sharcigan ma jiro. Adduunka saas uma shaqeeyo. Majority rule minority. Haddii lagaa tago, lagaa cod bato, waa sidii Xasan Sheikh iyo Farmaajo kusoo kala baxeen. Farmaajo iyo waa la tartamay, Waa la kala adkaaday. Marka baarlamaanka waa ma gameka ugu dambeeya meeshuu ka dhacayo. Baarlamaanka aqlabiyadiisa waxa ay isku raacaan waddankan sharci waaye, ama diid ama ogolow. Adduunkana saas u shaqeeya, wax Soomaali keliya u shaqeeya maaha. Ku soco marka ilaa foqota.
Ahaa, mayn horta de eeg, comparison badan baad meeshii keenaysaa. Compariska markaad imika waddankeena iyo Maraykan markaas ag dhigto, de horta isma ag dhigmaan. Dhinac walba markaad ka eegtana iskuma ag dhigmaan. Hadday maaragtay aaminaa tahay, eeg, waddankeena wuxuu taagan yahay waddan burburay, la kala tegey, la islaayey, la coloobay, maxay yidhi siyaasadii ma iyo munaafaqadii kusii raacday. Intaa kala fog weeyaan. Markaa loo baahnaa minority iyo majority haddaad tidhaahdo, dee minority-gu hadday lugaha kaaga dhigaan ka waran maaragtay, oo majority-gii aad ahayd ba minority maaragtay aad ka socon weydo, mi adi miyaanad maaragtay booraan isku qodin adigu? Markaa anigu taa kama hadlay. Anigu inuu qof qura la qanciyo, laba la qanciyo, saddex la qanciyo, waxaas aniga shaqadayda maaha aniga. Laakiin shaqadayda waxa ah mataqaanaa waxa ka dhalan doona iyo marxaladda la taagan yahay iyo dadkii oonaad wixii usoo bandhigin oonad ku celcelin. Waayo markaa dadka inaad wax ka iibisa adduunkan xitaa iminka Maraykankan iyo waddankan joogay.
Adigu Adi sug sug, adi kan hadda jiro, midka hadda jiro, kan hadda jiro, constitutionka hadda noo joogo oo asagu dhan iska hor imaanayo, adigu kan maku qanacsan tahay?
May mama.
Kan hadda jiro maku qanacsan tahay?
May, anigu kuma horta, anigu may horta waxa ku qanacsanay anaa kuu sheegay sugarta aan ku dhamay. Eeg, adduunka maaragtay may tamamade.
Waa haddii adigu haddaad leedahay Midka aan fiiri qof qoto, midkaan aan haysano waa fiican yahay, asaga ha naloo dhaafo, asagaa dadka isku haynayo, asagaa dalka isku haynayo, asagaa wanaagsan, haddaad leedahay doodaada waa kula doodi karaa.
May.
Laakiin haddii aad haddii aad leedahay
Anigu may ani mayna doodayda halkay ku fadhidaan kuu sheegay. Ani doodayda waxay ku fadhidaa baan ku yidhi, anigu kan hadda joogana kuuma ammaanin, maxay ka imanayana kuuma ammaani karo. Sababtoo ah waxaanan kuugu ammaani karin labadaba garantii kama haysto. Horta waa midda koowaad. Sababtoo ah waxa markaad garantii ka haysan kartaa waxa weeye boqolkiiba maaragtay 95 ama 80 ba iska dhe ama 70 ba dhe, waa marka aad kalsooni ay shacabkaagu qabaan. Sababtoo ah maanta qof qura oo kalsooni qabaa ma jirto, wax yar baa qaba. Waxa yar
Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah.
De hadde sugde mayna.
Kalsooniyaa qabaa, dad badan oo kalsooni qabaa jiro, dad badanaa aaminsan. Qolo walbo, maamul goboleed walbo dastuurku waa la horgeynayaa, shacabkooda wax laga weydiinaya.
Dee ma dee barrow marka eeg Barrow eeg, markaan si dhaba u hadal, kalsoonidaad qabtaa waxa weeye inaad Xasan Sheekho taageerto oo maaragtay filada jooga oo hawshii wado oo isagu hawshiisa codsiin karo uu ku habboon yahay. Halkaasaad ka eegeysaa. Kalsoonidaad qabtaa waa taa, laakiin kama eegeysa.
Maahan, maahan, taas maaha, ma taas maaha.
May Mamante de may horta mamante eeg, dowladnimadu ma hadda eeg, horta dowladnimadu maaha waan iska eraya iyo indha isku qabad iyo eeg. Annagu hadda anigu soo imika nin reer Awdal mehi, soo maamulka cunay Somaliland la yidhaahdo kama tirsanin. Muxuu maamulkaasi 32-kii sanuu jiray muxuu u tallaabsan waayey? Wax u.